Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna ujeedadeedu ahayd mid bangiga Ammaana farciisa magaalada Beledweyn uu bulshada ku nool magaalada Beledweyn ugu soo bandhigayey barnaamij kor u qaadidda fursadaha helidda maalgelinta si kor lagu qaado kobaca dhaqaale ayaa lagu qabtay Beledweyn. Ammaana Bangi ayaa waxa uu doonayaa inuu maalgeliyo ganacsatada yaryar iyo kuwa kale si kor lagu qaado kobaca dhaqaale ee magaalada Beledweyn. Ugu horeyn, madaxa shirkadda Ammaana magaalada Beledweyn, Xasan Ibraahim Xalane, ayaa kulanka daafuray, waxaana uu u mahad celiyey dadkii ka soo qaybgalay xafladdan.
Intaa kadib, walaalihii aan dalbannay oo na ajiibay inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ayagana waa u mahad celinaynaa sidii ay noo aqbaleen oo noo ajiibeen. Micnaha ay xambaarsan tahay xafladdanne horeyna waa looga hadlay. Qof kasta oo goobta joogta huna kolba waa haysataa boorkeeda. Anoo ku hadlaya magaca Amaana Group ee gobolka Hiiraan, waxaa shirka nagala qaybgalayo marti kale oo Amaana Group Soomaaliya ka timid. Shirkeennuna wuxuu daaran yahay sida aad boorarka aad ku arkaysaan ama daahfurkii hore ee weligu ahaa ayuu daaran yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoona sheegay in fursaddan ay in badan ay sugayeen dadka reer Beledweyn.
Sidaan ka warqabno, magaalada Beledweyne waa magaalo dabcan ganacsi. Haddana sida ay magaalada maaragtay dhaqaalaheedii ganacsigeeda u yahay uma taakulayso ama ma helaan ganacsada yar fursado ee lagu kobcinayo ama lagu taakulaynayo, way ku yar tahay. Saas ajligeed marka waxaan ku bogaadinaynaa mar koowaad iyo mar labaad Ammaana sida maaragtay ay usoo kordhiyeen, usoo agaasimeen, dabcan usoo daadejiyeen ama qorshahaas ay u hirgeliyeen, ay go'aansadeen, ay usoo bandhigeen. Waan kaga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa dabcan inuu noqdo mid hirgalo, ganacsatada yaroo badan ay ka faa'iidaysan doonto hadduu Ilaa yidhaah.
Shirkadda Amaana oo xafladdan qiimaha badan maanta ku daahfurayso adeegyadeeda adeeg ka mida oo la yidhaahdo microfinance. Microfinance macnihiisa haddii aan wax yar idinkaga sheego, waa kelimad Ingiriisa, laakiin macnaheedu yahay maalgelinta ganacsatada yaryarka ah, ganacsatada dabaqadda hoose in kor loo soo qaado, maalgelin yaryara la siiyo, maadaama bangiyada waaweyn aysan jaanis u helaynin ama shuruudihiisa ayna maaragtaa inay ku adkaato laga yaabo, ayaa loogu talagalay microfinance in lagu soo kobciyo. Ammaano taariikhdeeda waa la wada garanayaa, dalka iyo dibaddaba shaqo badanay ka soo qabatay. Xilligii burburka ayay waddanka la soo jaan qaaday, gudaha dalka iyo dibaddaba wax badanay ka soo qabatay, khaasatan gobolka Hiiraan shaqo badanay ka qabatay xilligii burburka oo dadkii ay kala lumeen, eheladii dadkii shirkadihii isku soo xiray oo lacagaha ka soo qaadaya dibadaha dadka duruufaysan oo waddanka jooga u keenaya ayay ka mid ahayd. Marka waa soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan.
Faa'iidooyinka ay leedahay marka in ay bulshadu hesho ama bulshada qeybteeda maaragtahay yaryar ama ganacsiga yaryar leh taakulaynta ama fursadda noocaana waxay u noqonaysaa, waxaa kordhayo shaqa abuurka ayaa kordhayo. Shaqa abuurkii markuu kordhane waxay ka dhigan tahay in maaragtahay shaqa la'aantii ay soo koobanto, ee ganacsida yaryara ay helaan maalgelin, dabcan dhaqaalahooduna soo kordho, noloshii qoyskooduna ay noqoto dabcan mid maareyn fiican leh. Haddii ay soo bataan ama ay maaragtahay suuqyada kusoo bataan maalgelinta ganacsiga yaryar, waxay noqonaysaa tartan suuq, kaasoo marka badeecadaha ama adeegyada kala duwan, adeegyo taya leh oo nadiif ah ayay markaas waxay u fududaanaysaa dadkii la maalgeliyey ama ganacsadii ay jaanis u helayaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii hore lagu sameeyey maalgelintii iyo kuwa kale oo hadda doonaya.
Waxaan leeyahay xilli ee aad loogu baahnay ee noo soo hiilisay.
Ammaankeedii wixii la dhigtay iyo wixii ay gudayna waa soo aragnay. Haddana waxaan rajeynayaa microfinance-iga inay aada u faa'iideyn doonto.
Aniga marka waxa waaye Ammaana si gaara ganacsigayga $100 oo Sacuudiga layga soo diray anoo Boosaaso jooga oo ii timidaan harqaan ku furtay. Ammaano marka meeshay ku qoran tahay Nairobi, meelaha markaa Afrikada mar tago, meeshay ku qoran tahay waa raadiyaa, magaceeda meesha yartaa ku qoran yahaan fiiriyaa. Waadii aadaan ugu farxa, waxaan dhahaa tii lacagtii kuu keentay iyo lacagtii ii keeni lahaa damaamuu jooga qofka lacagta ii soo diray, iyadaa ii keentay.
Qofka malaay inaad siiso waxaa uga fiican siduu u daban lahaa iyo fiiladuu ku daban lahaa inaad siiso. Marka Amaana markii biyobaxooyinka annaga hadda biyobaxa waxay noo tahay baa deris oo waa isbarannay. Biyobaxa kasta marka macaawinadii ay bixinaysay intay aruuriso, haddayba hadda suuqa lagu tiraado ku gala, waa shaqo fiican. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa midaas waxaan la qabaa dadka bulshada.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.